Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar u soo xiray askar ka tirsan ciidamada booliiska ee Birmadka, waxaana tababarkaas oo ciidanka muddo u socday oo madaxweynuhu tilmaamay in xukuumaddiisu ay siinayso muhiimadda koowaad in la dhiso ciidamada oo la qalabeeyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Garowe maanta tababar ugu soo xiray oo uu soo afjaray ciidamadaasi tababar muddo ay qaadanayeen, waxaana halkaasi madaxweynuhu uu ka qaatay ciidamada salaan sharaf, isagoo saraakiisha uga mahadceliyey inay howlgeliyeen ciidanka islamarkaana waqti ay geliyeen. Madaxweynaha oo ciidamada hadal u jeediyey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waa maalin aada u weyn, waa maalin ku suntan taariikhda Puntland. Waa 1dii January 2020-ka oo aan rajaynayno Puntland inay ku gaarto sanadkan sanadkiisa kale nabad, barwaaqo, deganaan, horumar iyo in dowladnimadu hay-adaheedu ay tayeyntoodu ay taam noqoto haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan runtii marka ugu horeysa halka anoo ka soo faa'iidaysanaya fursaddan, inkastoo horay ay dowladdu si rasmiya tacsi ugu dirtay, waxaan halka ugu tacsiyeynayaa qaraxii maalin dhaweyd ka dhacay 28-kii bishii sanadkii tegay magaalada Muqdisho, Ex Control, oo runtii dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo bermigeyda ah oo arday iyo dad shaqo u socda iyo dad waayeel ah iyo dad carruura iyo dad degan oo nabad ku waabariistay lala beegsaday qarax sababay boqolaal qof wax dhintay iyo wax dhaawaca. Waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliyeed inuu la soo taagan yahay waxaan dilnay oo baabi'inay dad Soomaaliyeed oo bermagada ah oo aan waxba galabsan. Waxay u baahan tahay dadka noocaasa weeye dadkana hor jooga. Waa masiibo iyo aafo ee ummadda Soomaaliyeed gaarna u ah, guud ahaana adduunka maalmahan ka jirta. Dad doonayo inay magacii ummaddan sharafta u ahayd ee diinta ahaa inay intay kusoo gambadaan ummaddii ku baabi'iyaan iyadoonan xaq aynan u lahayn. Waxaan rabaa eheladii, marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa eheladii gaarka dadkaas waa waxyeeloobeen inaan halka tacsi ugu diro. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay waxaan uga baryayaa in uu caafimaad deg dega uu siiyo. Intaa markaan uga baxo tacsidaas, runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa kooxihii kala duwanaa ee halka ku cabiray fanka, oo ugu horreysay kooxda oo isku duuban halka ka soo jeedisay, kooxda Horseed, oo anu aan jeclaan lahaa kooxda Darwiish in loo baxsho, oo halka ka soo jeedisay hees aada u qiimo badan oo tilmaamaysa hadafkii dowladda iyo hanaanka ay dowladdan u socoto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Abubakar oo halka isaga ruuxadiisa hees qiimo weyn oo runtii aada u qiiro badan u soo jeediyey dhammaan ciidanka iyo annagaba. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa ninkii dhallinyarada ahaa, aan filayo magaciisa Majaamac muu ahaa, gabayaagi yarkii muxuu ahaa, gabayaagi Jaamac miyuu ahaa?